Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanayo xaruntiisa magaalada Nairobi. Qodobada warkeena, daawadayaal, aad kaga bogan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kormeer howleed ku tegay xarumaha wasaaraddaasi ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Haween ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo magaalada Muqdisho ka dhigay dibadbax ay kaga cabanayaan shaqo joojin lagu sameeyey. Kulan ku saabsan inay saxaafadda ka hadasho caqabadaha ay la kulanto ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi soo qaban qaabisay dallada ay ku midaysan yihiin jilaayaasha aan dooliga ahayn ee Sonsafa. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo waddo kulamo ay la qaadanayso qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku wacyigelinayso dadka qaba cudurka qaaxada inay si wanaagsan u qaataan talaalka cudurka qaaxada. Isbitalka Digfer oo ka mid ah isbitaalada waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho oo sanad kadib dowladda Turkiga ay ka dhigtay mid ka mid a isbitaalada casriga ee ku yaala Geeska Afrika. Shirkadda xawaalada Tawakal ayaa magaalada Garowe waxa ay kusoo bandhigtay adeeg casri ah oo lacagaha la isugu diro oo ay ugu talagashay macaamiisheeda ku dhaqan deegaanada Puntland. Suxufiyiinta ku midaysan ururka suxufiyiinta Jubbooyinka ayaa xaflad soo dhaweyna waxa ay magaalada Kismaayo ugu sameeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta maamulka Jubba. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay tacsi u direen marxuum Cabdicasiis Nuur Xirsi oo ka mid ahaa baarlamankii ugu horeeyay ee Soomaaliya, wasiirna kasoo noqday dowladii dhexe ee militariga ahayd. Iyo kulan looga hadlayay khatarta tahriibka oo qeybaha kala duwan ee bulshada loogu qabtay magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u fiixiisa badanba, daawadayaal, warkeena ayaad kaga bogan doontaan haddii Allah awoodda lagu qadaro, balse inta ka horeysa aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.